Xulkii ku guulaystay koobka horyaalka gobolada Somaliland ee Daadmadheedh ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana soo dhoweynta ka qayb ahaa maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne iyo guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Ciyaartoyda oo lagaga hortegay dhinaca duleedka bariye magaalada Oodweyne ayaa lagu soo galbiyey socod lug iyo gaadiida, waxaana halkaa ka hadlay qaybo ka mida bulshada oo ku faraxsanaya maatinka ciyaartoyga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu magaalada Ceelsamo ku soo dhoweynaynaa xulkii libaaxyada gobolka Daadmadheedh. Farxadda iyo damaashaadka iyo soo dhoweynta waddooyinka oo dhan waa la tuban yahay. Dadweynihii reer Daadmadheedh waa soo bannaan baxeen, iyagoo oo ku soo dhoweynaya qalbi furan iyo niyadsan. Waxa aanu leenahay farxadda inamada koobka gobolka qaranka soo qaaday ee 18, 14-ka gobol ee Somaliland, farxad baanu ku soo dhowaynaynaa.
Maanta halkan waxaan u taaganay isugu soo baxnay inaan soo dhaweyno xulka gobolka Daadmadheedh oonu taageero u ahayn 28-kii bishii hore ilaa maanta.
Maanta halkan waxaan isugu nimi soo dhoweynta xulka gobolka Daadmadheedh oo maanta si diiran aan ugu soo dhoweynayno tuulada Ceelsame, annagoo shucuurtida muujinayna ka dhalinyar ahaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiinii.
Maanta waxaan ku faraxsanay inaan soo dhaweyno xulka gobolka Daadmadheedh, intaasoo aan ku faraxsannahay inaan in badan aad iyo aad u soo dhaweynayno libaaxyada gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu ku sugan nahay jidka lagu soo dhowaynayo inamadii horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland ee 14-kii gobol u noqday inay noqdaan inamada koobka hantay ee gobolka Daadmadheedh.
Maanta bacadka waxaan u taagannahay inaan xulkaygii Daadmadheedh soo dhaweyno, waana u ahaa taageero weyn, hadday tahay Facebook, hadday tahay meel kasta, ilaa Burco ilaa Hargeysa waxaan uga soo safeeyay inaan Daadmadheedh soo dhaweeyo.
Waxaanu si kaliya laaba oo farxadi ku jirto oo ugu soo dhawaynaynaa gobolka Daadmadheedh ciyaartooydii ka soo qaaday 14-kii gobol ee Somaliland ee u soo hoyishay guusha gobolka Daadmadheedh.
Runtii waa maalinaan halkan isugu soo baxnay. Waxaan u taagannahay inaan soo dhaweyno ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh oo kusoo guulaystay horyaalka ciyaaraha Somaliland. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.